Suufiga siyaasadda kusoo biirayow, nagu dulmi maysid. Afmiishaarnimo iyo aftahannimo Gadabuursiga xuquuqahooga ku baabiin maysid, shaarweynena ugu noqon maysid, ummaddana ku dulmin maysid. Waa in layskagaa qabtaa, waa inuu Gadabuursi iskagaa qabtaa.
Aan hagardamo iyo hantaaqo inoogu dhicin, hurdada aan ka toosna oo habeen iyo maalintaba. Dadkaygow, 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 heega noqo. Dadkaygow, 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 heega noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysa waa Khadar Aatulahaada nooga barteen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda idinku soo gudbinaya waaqiciga dibindaabyada, qulqulada siyaasadda, been hawaasnimada, jaajuusnimada iyo madax salaaxa iyo naburada korka laga dhayay aan bogsanayn daahin abid. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaa maanta dabka inoo saaran suufigii siyaasadda kusoo biiray oo been hawaasnimo qaawan baabahay nagaga dhigaya, oo reerkii Gadabuursi xaqiray, oo waxayna gelin mataqaanaa dusha ka saaray, isagoo ku shaqaynaya dhaata iyo doora. Ayaan isdul istaagi doonaa shir jaraayadu maanta qabtay wuxuu ka dhex lahaa. Soo dhawaada. Haddaad nagu jiro hadda nagu soo biir, haddaad nagu jirtayna koobkaaga kaafegaa soo qaado, muuqaalkan sii fogey, meel dheerna ka tuur, YouTube-kaygana subscribe. Haddaad ila siyaasad tahay, haddaad ila mabda tahay, haddaad ila aragti tahay, way tahay. Sidaan maanta wada ognahay, suufigii siyaasadda kusoo biiray Axmed Yaasiin Shaaqale Ayaanle, ninkaa Gadabuursiye ee mataqaanaa Makadoore Makaahile Aadan Yoonis ee ree Hayinle, waxaan leenahay waxaan isdul istaagaynaa hadaladiisa, waynanu qodobeynaynaa. Wixii baadile inaga raacay baan ka saaraynaa. Wixii yoonka uu ku cunaya isaga u taallaa, laakiin wixii baadil inaga raacay Gadabuursiga 40 milyana, wixii xaq ka raacay baan ka saaraynaa muuqaalkiisa. Marka hore muuqaalkiisaan daawanaynaa, kadibna waynu qodobeynaynaa. Waa kan.
Wixii inagu dhacay, walaalnimadii iyo midnimadii iyo kalgacaylkii aynu dowlad Soomaaliyeed oo quwad lagu qabnay, dhirbaaxadii kululayda inagu gaadhay baa Jabuuti dowlad ka dhigtay. Xuduudda Afrika xeerka u yaallay kama hor imanaysa qadiyadani. Yani waa doodeenna gar yani gartale. Adduunyadu waxay arkaysaa waxaynu ku hadlaynaa inuu gar yahay. Qaar baa u dhimanayo dhiigoodii inoo soo huray inaynu sharaftan iyo qiyamkan iyo karaamadan maanta aynu ummad ahaan leenahay inaynu yeelano. Dee dad baa god u galoo dhiig huray. Inagu mushahar iyo gunooyin iyo haddaynu ka hadlayno, qaar baa iyagoon intaa midna haynoo gaajo dhexda xidhan haddana dhiiggoodii ku daadiyey inaynu sharaftan maanta yeelano. Dagaalka afkee inagu socdo.
Way tahay. Sidaynu wada ognahay, ninkani wuxuu la yimid been qaawan. Meel alliya meel uu Gadabuursi dowladdii Soomaaliyeed kula dagaalay ama ku baabiiyey ama uu kaga soo horjeestay may jirin. Taasi meelna lagama soo helayo. Gadabuursi dowladdii Soomaaliyeed buu dhisayey, qayb buu ka ahaa ilaa intay dumaysay. Xataa waxaa laga furfuri kari lahaa, warway dumaysaaye ka dhaqaaqa meesha. Jacaylka dowladnimo halkay ka qabaan markaa xilligaa inuu maanta nagu sidko niman kibray oo iyagu baabiiyey oo wixii meesha yaallay mataqaanaa ku qanci waaye oo baabiiyey, iyagoon waxba ka maqnayn. Waxii dulm loo geystay marka laga reebo, mar dagaal hadduu dagaal haddaad kasoo horjeesato xukuumad xilligaa jirta, dowlad Soomaaliyeed ciddii kasoo horjeesataa, dee tacadi waa loo geysanaya, iyaguna wax waa iska celinayaan. Taa qodobkaasaan ka leeyahay. Waxaa kale uu yidhi xuduudihii Ingiriiska uu dhigay ayaynu ku joognaayo gar ay tahay buuri, taasaan ku gartamaynaa, adduunkuna nagu mataqaanaa gartaa nooga garaabaya. Suufigow, doodaas way jaban tahay. Ma waxaad rabtaa xuduudihii Ingiriisku dhigay waa markii dowladdii Soomaaliyeed xuduuduhu inoo kala dhigay wadamada deriska Etoobiya, Kenya aynula lahayn ayuu inoo kala dhigay iyo Jabuuti, laakiin ma jirto xuduudo gudaheenna ah oo laynoo kala dhigay. Reeraha kala dega, sohdimaa jira. Sohdimahaasina waa sohdimaha ay kala leeyihiin reeraha dega waqooyiga. Marka adigu ma reer baad rabtaa inaad dhulkooga aada reer kala siiso? Ina shaqala yaallow, suufiga siyaasadda kusoo birow, ma reer baad rabtaa inaad soohdimahoogii aada u xalaalayso oo tiraahdo Ingiriis baa halkaa mataqaanaa soohdintaana siiyey, adigoo ayaa markaa adigu ma idoor baa tahay?
Ma dhaatadii iidoorka intay kaa tiro badatay ayaad soohdimihii reeruhu lahaayeen xataa iidoorkii mataqaanaa u ansixinaysaa? Bal halkay kaa gaadhay daawo. Adigu waxaa isla anigu ha shaqaysto, yoomkiisa yar ummadda ha iskaga dhex cuno, laakiin dee waxaagu waxaad wadaa manipulation. Gadabuursiga waxaad ku wadaa waa manipulation baad ku samaynaysaa. Waxaa kaloo ummadaada ku samaynaysaa manipulation, psychological warfare baad ku wadaa, tactic ah ayaad isticmaalaysaa, adigoo burinaya xaquuqihii Gadabuursigu lahaa ayaad aasasaa. Markaasaad ummad kale xaquuqahooga aad dulminaysaa. Weliba haddana dad kaloo kaa fog oon adiga dhibaato kuu geysan, oo adiga aan dagaal kugu qaadin, oo adiga weerar kugu qaadin, oon colaad siyaasadeed kugu hayn, oo colaad deegaan aan kugu hayn, ayaa deegaanadooda reero kale rabtaa inaad u sharciyeyso. Mina dulmi hayn, Suufigow, waxaad Gadabuursiga aad godobta u samaynayso siyaasiga ah? Inaad yarow keligaabay kuu tahay. Gadabuursi arrinkaa kugulama socdo, waana kuu keligaa arrintaasi. Suufigow, waa kuu keligaa. Waxaad tiri meeshan waa loo soo halgamay, dhiig baa loo soo daatay, calooshaa dhagax lagu xidhay. Waxaad ka dhigtay xarbuljihaad, xarbuljihaad baad ka dhigtay. Diinna waad sheeganaysaa. Cidda lagu jihaadayey iyo cidda dhiigga laga daadiyeyna adiga ummadaada ahayd, waryaa. Cidda markaa ma sharaf bay noqotay dhiiggii Gadabuursiga ay SNM-tu daadisay? Goormuu sharaf noqday? Goormuu noqday mid lagu faano? Goormuu noqday title qurux badan oo maanta aad yoom iyo kursi ku raadsato iyo shilimo yaryaroo koo kooban? Goormay noqotay, waryaa? Halkee la iskala xisaabtamay? Yaa iskala xisaabtamay xasuuqa ay geysatay SNM? Yaa iskala xisaabtamay? Yaa miis soo wada fadhiistay oo ka magdhaway waxay geysatay? Ma taasaad maanta sharaf ku tilmaamtay, Axmed Yaasiin Shaqal Ayaanlow, suufiga siyaasadow, Gadabuursow? Ninkaa markaan idiin sheegaya anigu xaqaan ku adimaa, ilma adeerayaal. Anigu ma jecli nin jeclaysiga, ma jecli. Gadabuursiga ninka dibandaabiyeynaya waan tilmaamaa, bal adeerkayna ha noqdeen, waan tilmaamaa. Ninkaasi maanta waxau xaqirayaa SNM-ta dhiiggii ay Gadabuursiga ka gashay ayuu xaqirayaa. Uu leeyahay sharaf iyo naalo iyo waxay noo ahayd naruuro qurux badan in dhiiggaa la daadiyo oon maanta ku naaloonno. Waa dhiiggii ummadda Gadabuursiga la daadiyu leeyahay inaan ku naaloonno. Okay, hadday sharaf kuu tahay, suufiga siyaasadow, hadday sharaf kuu tahay, suufiga siyaasadow, eeg haddaa bal reer iidoorka ka mida ayaa waxay ka saami badan yihiin oo ay ka kuraas badan yihiin oo ay ka masab badan yihiin kabineetka dowladnimo maamulnimeed ku jirto ayay kaga saami badan yihiin 4 milyan oo Gadabuursiya. Waryaa, 4 milyan oo Gadabuursiya ayay kaga saami badan yihiin. Waa jufo iidoorka ka mida ayaa kaga saami badan. Sideed markaa u odhan kartaa sharaf baan ku noolnahay? Mashaadh nin toshay oo nin samaystay baad sharaf u aragtaa? Soomaalidu maxay odhan jirtay? Tobalcaaro dabadaada ma qariso. In adeerow shaadh nin toshay ayaad maanta usoo tafaxaydanaysaa, suurka usoo xidhanaysaa, usoo feedhanaysaa, haddana aad weliba ummadda kalena kusii dulminaysaa, weliba ummadda kale Soomaaliyeed ayaad ku dulminaysaa. War Gadabuursi dowlad Soomaaliyeed meel uu ka burburiyey kuma jirto taariikhda, bal isagaa dhibaato loogu geystay oo dulmigii iyo tacadigii uu ka soo gaadhay dowladdii Soomaaliyeed uu difaacayay ayay u ildaran yihiin badankoodu. Ma kuwiibaad maanta markaa xaqirtay oo aad tiri sharaftii iyo dhiiggii la daadiyey sharaftoodii baan ku naaloonaynaa? Ma dhiiggii Gadabuursiga la daadiyey baa sharaftiisii aad ku noolaanaysaa maanta adigu? Ma ninkii maanta sidaa u hadli lahaabaa tahay? Eeg, Gadabuursow, iska shaandheeya ragga aad u aragtaan siyaasiyiin iyo haldoor Gadabuursiya. Anigu garan maayo meesha nimankan lagu casilay, garan maayo meesha nimankani ay xiniyaha lagaga siibay ee ummadooda xaqooga ay u qarinayaan. Tani waa psychological warfare baad ku wadaa dadka Gadabuursiga, adigoo xaqiraya, waryaa, ee xuquuqaha ay lahaayeen baad ignore garaysay, dhiiggii laga galaad ignore garaysay. Maalin Axmed Yaasiin Shaqalan Yaallow ma xusi kartid, mana odhan kartid Allah raxma 14-kii February 91-kii wixii Boorama ka dhacay. Ma xusi kartid adigoo caawa sidaa u hadlaya, kelmadahaana ku hadlaya, ma xusi kartid. Berri baa xilka lagaa qaadaya, waryaa, berri baa xilka lagaa qaadaya.
Hal nin oo Gadabuursiya oo nin Cabdi Dhega Weyne la yidhaahdo oo hal maalin hadlay oo yidhi Gadabuursi baan la dareenahay, kursigiisu ku waayay isagoo wasiiro. Waryaa, waa kelmad kaliyu adeegsaday. Adiguna inaad iyaga buunbuuniso, beentay jecel yihiin aad suuqa u mariso, u mari, waa shaqadaadii. Laakiin dhiigga iyo xuquuqaha Gadabuursiga kama been abuuri kartid, nagama been abuuri kartid. Alla been weynaa, alla muxuu been naga samaynayaa? Nagama been abuuri kartid. 4 milyan oo Gadabuursiya oo xaqa ka maqan kursigaaga yareed haysatay wasiirnimo nagu dulmi maysid. Ee ummadda waanu kaa qaban, ummaddana waanu kuu sheegi, runtana waanu kuu tilmaamaynaa. Ina shaqalayaallow, suufigaa siyaasadda kusoo biirayow, nagu dulmi maysid. Afmiishaarnimo iyo aftahannimo Gadabuursiga xuquuqahooga ku baabiin maysid, shaarweynena ugu noqon maysid, ummaddana ku dulmin maysid. Waa in layska kaa qabtaa, waa inuu Gadabuursi iska kaa qabtaa. 40 milyan ee Gadabuursi iyo 700,000 ee magaalada Boorama degani way ku arkaan qaabkaad u dhaqmaso iyo way ku arkaan siyaasadaadu noocay tahay iyo leefleefkaad iyo doorka ku wado. Inaad yarow iska shaqayso, wasiirkaaga yar iska ahow, yoomkaaga iska qaado, laakiin jooji 4 milyan xuquuqaha ka maqan inaad aasto adigoo dan yaroo shaksiyo mataqaanaa aad wadato keliya. Gadabuursiga inaad u dulmido lagaa aqbali maayo, lagaana dhegaysan maayo, lagaana asmici maaye. Waa lagaa qabanaya ummadda, waana lagu tusayaa inaad bahaayin tahay oo aad tuug tuug dhalay tahay. Waryaa, ummadda xaqa aad ku wado, baadilka aad Gadabuursiga ku wado ee aad niman dhulkooga ku siinayso ee aad xuduuda ku raadinayso, inaad yaro idoorku ha raadsadaan, deegaanay leeyihiin, adiguna deegaanaad leedahay, laakiin dulli baad tahay adigu. Shaadh nintoshay baad yaad usoo garbaweyn tahay, shaadh nintoshay ayaad usoo garbaweyn tahay. Suufiga siyaasadow, ka joog, ka joog waxaad waddo, ka joog waxaad waddo baan ku leenahay. Gadabuursow, waad aragtaan ninkaasi SNM waxay geysatay buu maanta sharaf inooga dhigayaa. SNM xasuuqay geysatay iyo dilkay geysatay ee magaalada Boorama iyo dila ay ka geysatay ayuu maanta leeyahay sharaf baanu kugu naaloonaynaa, dadkiisiina wakaa. Ma ninkaasaa ina mateli kara? Ma ninkaasaa reer matala? Ma ninkaasaa reer Hayinla matala? Ma ninkaasaa Aadan Yoonis matala? Ma ninkaasaa Makaahiil matala? Ma ninkaasaa Makadoor mateli kara? Ma ninkaasaa Gadabuursi mateli kara? Ma mateli karo, ma mateli karo, ma mateli karo. Kaasoo kale markaynu shaqo u dhiibno ee laynoo magacaabo, hadba ka inaga ina baabiinayaa la keenaa meel walba. Siyaasadda ay nimankaasi isticmaalaan waa siyaasad qabow oo laguu dhirbinayo, oo madaxa laguu salaaxayo, oo doqonkaaga lagugu soo ciyaarsiinayo, oo geesigaaga la fogeynayo. Waa waxay kusoo caanamaaleen 34-taa sannadood ee maamulkaasi dhisan yahay. Waxay kusoo caanamaaleen waa taa. Dhan ma uga soo wada jeesanaa Gadabuursow? Ma iska qabanaa dadkan? Ma iska hor leexinaa ummaddan? Waxaynu leenahay ma raadsanaa? Sideeba inagoo 4 milyan oo Gadabuursiya ay nooga xuquuq badnaan karaan hal jufo oo ka mida beesha dhexe? Waa hal jufo oo ka mida. Mutaa weydiiyo, muu su-aalaha miiska keeno, muu idhaahdo noo fura dastuurka, reer siman baynu nahay, garba siman baan wax u qaybsanaynaa. Xiliyahaasi kuma jiro, laakiin tolkii inuu baabiyo afmishaar u noqday. Laakiin ummaddaa lagu tusi, lagaana aqbali maayo. Ina shaqalayaalow, suufiga siyaasadow, lagaa aqbali maayo warkaad Gadabuursiga ka dhex wado. Kuwa kaa diidnay. War Gadabuursow, indha caafimaad qaba ku eega, indha caafimaad qaba ku eega ninkaa. Aad aada ula socda ninkaa shaqadiisa u hayo, aada ula socda. Indha caafimaad qaba ku eega, muuqaalka fogeeya, meel dheer ka tuura. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Ragga horgallada ah ee horgal dhaafay ee dhaatada iyo doorkaa ku shaqaynaya in ummadda la tusaa waa waajib ina saaran. Nin walba adigu ku saaran yahay. Fadhigaaga halkaad ka fadhido kasoo istaago, shaqada dhankaaga ka qabso. Aniga mid kaliya waajib ay saaran maahine, waa mid ina saaran ummadeenna inaan shaqo u wada qabanaa. In lagu diro ha sugin, adigu isdir walaalow, isdir adigu, shaqo qabso. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Muuqaalkana sii fogeeya. Maalintu ha idiin wanaagsanaato dhammaantiinba. Gadabuursi aan dhan yaabaa idin leeyahay. Markaa mar kasta waa midnimo Gadabuursi.
Si aan hagardamo iyo hantaaqo inoogu dhicin, hurdada aan ka toosna oo habeen iyo maalintaba dadkaygow, dadkaygow.
Dadkaygow heega noqo, dadkaygow, dadkaygow, dadkaygow